أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون. حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 105aad oo suuratu Yuusuf ka mid ah. Waxaynu ku soo jirnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay markii qisadii cajiibka ahayd ay noo soo dhammaatay oo Nebiyullaahi Yuusuf oo suuraddan agsarkeeda ku saabsaneeday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dhahay dadka badankoodu ma ahan si kastaba aada ugu dadaashida kuwa rumaynaaya. Qur-aankan gaarsiintiisana ijaaro ugama ku su'aalan maysidow dhah Ilaahay, oo ujra ugama rabtid. Wamaa tas'aluhum su'aalan maysi calayhi qur'aanka min ajrin ajirow dhah Ilaahay, oo ijra aad ka qaadato ama ijaaro aad ka qaadatid ma su'aalanaysid. Qur-aankuna waxaa weeye waa dikrun lilcaalamiin ou Ilaahayna soo dhahay. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waka'ayin wa kan badanaa how dhah Ilaahay min aayatin aayad badanaa, aaya daalla calaa waxdaaniyati illaahi tacaala wa qudratii weeye. Oo dadkan hadda waxa weeye Ilaahay aan rumaynaynin waxay arkayaan aayaadkii Ilaahay oo koonkan ka muuqda, isla markaasina waxa weeye ku cibro qaadan maayaan. Markaasuu dhah Ilaahay wa ka'ayin wa kan badana min aayatin aayad badana how dhah Ilaahay, aayaddaasoo fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ahaatay iyo wal arli arlada dhexdeeda, aayaddaasoo yamuruuna ay marayaan calayhaa korkeedu ay arkaayaan, wal xaal hum ayaguna canhaa aayaddaas mucriduuna kuwa ka jeesanaya yihiin. Marka hadda aayadda tanu rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniina nabiga tasliyayuu ahaaday, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu sabar gelinayey bani aadanka badankiisuba inuusan iimaan u samaysnaynin. Aayadda tan ayadana rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar labaad ayaa Ilaahay tasliye uu ku siinayaa, oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala hala cajabin ayuu leeyahay, hala yaabin jeesadka ay kaa jeesteen. Maxaa yeelay icraadkooda aayadaha kan oo Ilaahay qudradiisa ee waxdaaniisa tusaalaynaayo oo koonkan ay ku arkaayaan ay ka jeesteen, taas ayaaba kasii qariibnimo badan oo ka yaab badan. Maxaa yeelay Ilaahay wax lagu aqoonsado cid walba horteeda ayay ka muuqdaan. Markaasuu dhah Ilaahay wa ka'ayin wa kan badana min aayatin aayad badana, aayaddaasoo fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ahaatay iyo wal arli arlada, aayaddaasoo yamuruuna ay marayaan calayhaa korkeeda. Mariddan waxa weeye way arkaayaan. Maxaa yeelay cid kasta oo indhaheeda arlada ku fiirisa ama samaawaadka ku fiirisa waxay ku ogaa kartaa oy u jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo waxdaanidiisa. Maxaa yeelay koonkaas wax abuuray oon alla ahaynin amba awood u leh oo makhluuqa ma jiro. Wal xaal hum ayaguna canha aayaddaas mucriduuna kuwa ka jeesanay yihiin oysan marnaba aysan ka fikiraynin. Wamaa yu'minu haddana ma rumayhayow dha Ilaahay aksaruhum badankoodu bilaahi alle ilaa wal xaal hum ayagu mushrikuuna kuwa alle u shariig yeelay yihiin mooyaane. Hadda masalanba iimaanka ay sheeganayaan waxaa markaasi ku jira shirki baa ku jira oo markaasi iimaankoodii inuu rumooba ka sarfinaaya.
Agsarkoodu marka waxaa weeye tawxiidka ma ictiraafayaan oo ma qiraayaan weeye. Maxaa yeele waxay leeyihiin Allahu huwa alkhaaliqu raasic almucdi almaanic iyo waxyaabo kalay dhahayaan. Haddana waxay ku darayaan waxyaabo oo maaragtay shirkiyaada ayay ku darayaan, oo ayagoo sidaas ah ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii alla kaliya uu iska lahay cibaadadii Ilaahay lagu caabudaayey Ilaahay keyrkiisay u sarfinayaan. Markaasuu dhahay Alle, wamaa yu'minu ma rumaynaayo aksaruhum badankoodu billaahi alla ma rumaynaayo, xaysu yuqiruuna biannahu alkhaaliqu raasiq. Markaasi ay qiraayaan Ilaahay inuu khaaliq yahay uu raasiq yahay, oo hadda haddii la yidhaahdo Ilaahay asaga ayaa khaaliqa asagaa raasiqa, taas way ogol yihiin oo way leeyihiin. Ilaa wal xaal hum ayaguna mushrikuuna ay shariig yeelayaan mooyaane. Maxaa yeele markay talbiyada ay markaasi ay joogaan oo ay xejinaayaan waxay dhihi jireen labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu. Waxay dhihi jireen Ilaahow waanu ku ajiibnay, shariigna ma lihid ilaa midaad adigu milkisa maahe oo lagu garab dhigaayo, kaasooy asnaamta ay ka wadaan, oo asnaamta ayaa shariig kula ah adigaase milkisa ayay leeyihiin. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wamaa yu'minu ma rumaynaayo aksaruhum badankoodu billaahi alle ilaa wal xaal hum ayagu mushrikuuna kuwa alle u shariig yeelaa ay yihiin mooye. Afa aaminuu ayuu Ilaahay, miyay ka aamin ahaadeen an ta'tiyahum inay u timaado ghaashiyatun mid daboolaysa oo min cadaabillaahi Ilaahay cadaabkiisa ka mida, ow amase ta'tiyahum saacatu saacadda ay u timaado baktatan kada ay ugu timaado, wal xaal hum ayaguna laa yashcuruuna aysan garanaynin. Kama aamin ahaa karaan weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, afa aaminuu miyay ka aamin ahaadeen an ta'tiyahum inay u timaado ghaashiyatun mid daboolaysa, niqmo oo markaasi musiibo oo markaasi daboolaysa oo cadaab ah weeye, cuquubo oo markaasi tashmiluhum wa tuxiidu bihim weeye, cuquubo oo camimaysa oo meel walba ka hareeraynaysa oo min cadaabillaahi Ilaahay cadaabkiisa ka mid ah, taas miyay ka aamin ahaadeen? Kama aamin aha weeye. Ow ambase ta'tiyahum saacatu saacadda qiyaamada ay u timaado baktatan kada ay ugu timaado. Qofka haddii waxaa weeye mowd Ilaahay uu u qadiro oo uu dhinto, mowdkii markaasi loo qadiray oo ajashiisa ay dhammaato ee waqtigiisa uu dhammaado, waxay ku noqonaysaa baktay ku noqonaysaa. Saacaddiisina markaas wayba quntaba. Saacadda qiyaamada laftirkeedu baktay ku imaanaysaa, iyadoon la malaysanayn ayay dhacaysaa. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, ow ambase ta'tiyahum saacatu saacadda ay u timaado baktatan kada ay ugu timaado, wal xaal hum ayaguna laa yashcuruuna aysan garanaynin waqtiga markaas ay imaanayso aysan garanaynin. Qul waxaa u tiraa haw dhah Ilaahay, haadihi middatanu sabiilii waddadaydi weeye. Waddada markaas hadda la ishaaraayana waa sida tan oo sidaanaa Ilaahay ku fasirayaa. Qul waxaa u tiraa haw Ilaahay qolooyinka mushrikiinta, haadihi middatanu sabiilii waddadaydi weeye. Adcuu waan yeerayaa dadka ilallaahi ilaa diinillaahi Ilaahay diinkiisa ayaan ugu yeerayaa calaa basiiratin xaal aan ku suganahay xujo korkeeda. Qul waxaa u tidhaahdaa haadihi middatanu sabiilii waddadaydi weeye, dariiqii wa shariicatii weeye. Dariiqadayda shariicadeeduna waa sidaanoo adcuu waan yeerayaa, adcu naasa weeye ilallaahi ilaa diinillaahi mudaafu soo qadir Ilaahay diinkiisa ama ilaa daacatillaahi Ilaahay daacadiisa ayaan ugu yeerayaa calaa basiiratin xaal aan ku suganahay xujo oo waadixa aan ku suganahay oo xaq iyo baatil markaasi kala soocaysa. Anaa aniga ayaa ugu yeeraya dariiqada Alleh subxaanahu wa tacaala, aniga ayaa dadka ugu yeeraya, waman duulna waa ugu yeerayaa ittabacanii aniga isoo raaca. Anaa aniga ayaa ugu yeeraaya, wamanna waa ugu yeerayaa ittabacanii aniga isoo raaca oo aniga rumeeya. Marka anaaday ku cadfan tahay weeye. Marka rasuulka calayhi salaatu salaam markuu maaragtay dariiqada Ilaahay asaga wax ugu yeeraayo, inta asaga raacday oo rumaysane sidaasoo kaleentood Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqadiisa iyo diintiisay dadka ugu yeerayaan. Wa subxaanallaahi alla ayaa nasahanow dhah Ilaahay tansiihan lahu cani shurakaa'i. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shurako waa ka nasahan yahay wax wax la qaybsada oo markaasi waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax loola qaybiyo, cibaadada loola qaybiyo, alla waa ka nasahan yahay.
Wa subxaanallaahi, ilaahay yaa nasahnowdha ilaahay, tansiihanaa lahu alla u sugnaatay dahirnaan cani shurakaa'i, shuraka uu ka dahiran yahay. Wamaa ana anigu ma ihu dhahow dhah ilaahay subxaanahu watacaala sayidka Maxamedka ahow min almushrikiina kuwa shariig yeelaana ka mid mihi. Wamaa ana anigu ma ihi min almushrikiina kuwa mushrikiinta ah oo ilaahay wax garab dhigaayane anigu ka mid mihi. Haddana ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wamaa arsalnaa ma anaan dirin min qablika adiga hortaada sayidka Maxamedka ahow ilaa rijaalan rag mooyaane, raggaasoo nuuxii ilayhim aan u waxyoonayno min ahlilquraa qaryaala ahalkooda xaal ay ka mid yihiin raggaasu. Aayaddan waxaa la radinayaa qolooyinkii mushrikiinta ahay. Qolooyinkii mushrikiinta ahay ayaa waxay yidhaahdeen hallaa bacasa allaahu lanaa malakan, ilaahay malag muxuu noogu soo diri waaye, bashar bani aadam hoo sideennoo kalea seen wax uga qaadanaynaa, muxuusena dheer yahay. Marka macnuhu waxa weeye seed ula yaabaysaan arrintaas ilaahay subxaanahu wa tacaala bashar inuu soo diro, ayadoo rusushii ilaahay oo aniga iga horraysay bashar ay ahaayeen bani aadama oo dadka markaasi bashar lamida ay ahaayeen. Markaasuu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala wamaa arsalnaa ma anaan dirin min qablika adiga hortaada sayidka Maxamedka ahow ilaa rijaalan rag mooyaane, raggaasoo nuuxii aan u waxyoonayno ilayhim ayaga xaggooda, amase raggaasoo yuuxaa ya la akhriyo loo waxyoonaayo ilayhim ayaga xaggooda. Laa malaa'ikatan weeye, malaa'ig ma dirin. Ambiyada ilaahay oo la soo diray inay rag ahaayeen oon markaasi haween rasuul laga dhigin aa ilaahay aayaddaa noogu caddaynaya. Haddana waxaa ilaahay noogu caddaynayaa min ahlilquraa ayuu dha ilaahay, qaryayaale ahalkooda xaal ay ka mid yihiin oo magaalooyin ayaa laga soo dira weeye. Maxaa yeele waxa magaalooyinka looga soo diraayo oo dadka reer magaalka ambiyada loogaga soo bixinayo rususha, li'annahum aclamu wa axlamu weeye, ayaga ayaa cilmi badan ayagaana dulqaad badan, bikhilaafi ahli lbawaadi dadka reer baadiyaha khilaafsan. Maxaa yeele dadka reer baadiyaha lijafaa'ihim wa jahlihim weeye, dad qallafsan oo juhaala weeye, wax magarataa weeye, dabcigooduna uu qallalan yahay weeye. Marka waxaa la rabaa wax wax fahmaaya ayaa loo baahan yahay. Dadka markaasi acraabtaani fahamku kama dhowa. Ilaahay marka wuxuu dhahay wamaa arsalnaa ma anaan dirin min qablika idiga hortaada sayidka Maxamedka ahow ilaa rijaalan rag mooyaane, raggaasoo nuuxii aan u waxyoonayno ilayhim ayaga xaggooda, ama yuuxaa loo waxyoonaayo ilayhim ayaga xaggooda loo waxyoonaayo, min ahlilquraa qaryayaale ahalkooda xaal ay ka mid yihiin oo dad markaasi reer magaala ay yihiin. Afalam yasiiruu miyayna soconow dha ilaahay, nimankan hadda mushrikiinta ah oo ku inkiraaya miyaynan soconin fil arli dhulka dhexdiisa miyaynan ku soconin, oo fa yanduruu markaas ay fiiriyaan kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwa ciribtoodii min qablihim ayaa ka horreeyey, halaaggii ku dhacay markay rusushii ilaahay ay beeniyeen. Arrintaas miyaysan u fiirsanin. Afalam yasiiruu hamsadan waxay gelaysaa shay maxduuf ah, faaduna way ku cadfan tahay. Acamuu falam yasiiruu saas weeye, ma indhabeeleen oo ma socon miya. Hadda marka waxaa laga dalbayaa sayr fil arli inay sameeyaan oo tafakur ay sameeyaan. Markii qofku waxa weeye adduunyada ama arlada uu maro oo haddana fikir uu la yimaado ayuu wax fahmi karayaa. Afalam yasiiruu miyayna soconow dha ilaahay subxaanahu wa tacaala fil arli dhulka dhexdiisa miyaynan ku soconin, oo fa yanduruu ay fiiriyaan markaas kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtoodii min qablihim ayaa ka horreeyey. Macnaha aakhiru amarkoodii min ihlaakihim bitakdiibihim rusulahum, arrintoodii wuxuu u dambeeyey oo markaasi halaaggii la halaagay ah markay rusushoodii ay beeniyeen. Ilaan ayagana sida kuwaan hadda rasuulka ka soo horjeeda calayhi salatu wasalaam, sidaas ayaa markaasa ayagana loo sheegay inay qabsan doonto arrintaas oo kale, sida hadda qoomu Huud iyo qoomu Saalix iyo qoomu Luud iyo kayrkooda ee maaragtay rusushii badneed iyo ummadihii markaa loo soo diroonu soo mari jirnay waxyaabihii ka dhacay. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wala daarul aakhirati daarta dambow dha ilaahay ayaa khayrun khayr badan liladiina kuwa ittaqow alla ka cabsanaaya, afalaa tacqiluuna sow garamaysiin. Wala daarul aakhirati daarta dambe ayuu dhah ilaahay, ay daarul aakhira weeye. Wala daarul aakhirati daarta dambow dhah ilaahay, waxaa laga wadaa markaasi daarul aakhira waa jannada weeye, ayaa khayrun u khayr badan liladiina kuwa ittaqow alla ka cabsaday. Dadka mutaqiintaa ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ayaa u khayr badan oo daaru dunya ugaga khayr badan. Laakiin wixii ayaga kayrkooda khayr uguma jirto daarul aakhira weeye. Maxaa yeelay nicmada Ilaahay oo markaasi jannada taala ayaga waa laga xarimay. Afalaa yacqiluunana waa la akhriyaa, sow garamaayaan, ama afalaa tacqiluuna sow garamaysiinoo qoladaas markaasi kufaartaa lagula khidaabayo. Xataa ida sayasa rusulow Ilaahay, rusushii markay quusteen oo wadanuu ay yaqiiniyeen annahum ayaga qad xaqeeqee kudibuu in lagu beeniyey, jaa'ahum waxaa u yimid ow dha Ilaahay rusushi nasrunaa gargaarkayni ayaa u yimiday. Fa nujiya waa la koriyey man nashaa'u ruuxi aanu doonayno, walaa yuraddu la celin maayo ba'sunaa cadaabkaynani calilqoomi qoonka almujrimiina oo kaafiriinta laga celin maayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka soo warramay rusushii diridii la diray iyo waxaa maaragtay rususha dadka laga soo diray inay rag yihiin oo bani aadam ahoo bashar ah oo ahlulquraa ah oo reer magaal ah, ayagana qolooyinkan markaasi laga dalbay inay markaasi carrada ay maraan oy fikiraan oy ogaadaan dadkii ayaga ka horreeyey oo rususha beeniya waxyaabihii ku dhacay. Rusushii markii la soo diray qaayadii sida ay noqotay baa Ilaahay noo sheegayaa. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala xataa ida stay'asa rusulu, rusushii markay quusteen. Rusushii markay quusteen waxaa weeye markay ummadihii loo soo diray iimaankoodii ay ka quusteen weeye. Waa sida hadda markaasi qaayo waxay u tahay wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan taas aanu soo maraynay ayay qaayo u tahay. Oo macnuhu waxaa weeye wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim fakadabahum umamuhum, ummadahoodii markaas ay beeniyaan, fataraakhaa nasru, markaa nasrigoodi dib oo u dhaco ma aysan dhicin. Markaasuu dhah Ilaahay xataa ida stay'asa rusulu, rusushii markay quusteen ow dha Ilaahay oo wadanuu, wadanuudan laba macnaan ku macnay doonaa lamiirka meesha loo celaayo. Wadanuu haddii la yidhaahdo markaasi rususha loo celiyo, wadanuu ay yaqiiniyeen, dhanniga markaas yaqiin buu noqonayaa. Wadanuu rususha ay yaqiiniyeen annahum ayaga oo rusushi ah qad xaqeeqee kudibuu in lagu beeniyey, kudibuu in lagu beeniyey oo ummadihii ay ku beeniyeen. Jaa'ahum waxaa u yimida nasrunaa, nasrigayni baa u yimiday. Waxaa kaloo markaasi dhihi kartaa wadanuudan markaasi waxaa loo celinayaa lamiirka ummadihiyaa loo celinayaa xataa ida stay'asa rusulu, rusushii markay quusteen oo wadanuu ummadihii ay u maleeyeen. Hadda danigan haddii lamiirka ummadaha loo celiyo calaa baabihiyaa leeyahay oo sidiisaa loo daynayaa. Wadanuu ay u maleeyeen ummadihii annahum rususha lamiirka u celi qad xaqeeqee kudibi in loogu been sheegay. Oo macnaha waxa weeye wixii loo yaboohay oo nasri ah in loogu been sheegoo loogaga baxay ay u maleeyeenoo is yidhaahdeen hadda nasrigii ay sheegaayeenoo in adinka laydin halaagaayo ayaga loo gargaaraya waa loogaga baxay ay is yidhaahdeen. Wadanuu ay u maleeyeen ummadihii owdha Ilaahay annahum rususha qad xaqeeqee kudibuu in loogu been sheegay oo markaasi waxa weeye ukhlifuu maa wuciduu bihi weeye lagu guub yeelay oo ama loogaga baxay af Soomaaliga nasrigii markaasi loo yaboohay. Jaa'ahum waxaa u yimid ow dha Ilaahay rusushi nasrunaa nasrigayni baa u yimiday. Heerkaas markay ummadihii gaareen weye. Haddee nasrigii markuu yimidne Allah wuxuu dhahay fa nujiya waa la koriyey ama fa nunjii waanu korinaynaa qirada kaleentood ma nashaau ruuxi aan doonayno. Hadda qofka Ilaahay uu koriye wakhtigaas waa intii markaa rususha rumaysa weeye. Walaa yuraddu laga celin maayow dhahay Alle ba'sunaa cadaabkayna canilqoomi qoonka laga celin maayo almujrimiina oo kaafiriinta laga celin maayo. Oo markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushiisa inuu u gargaaro ay timiday ummadihiina markaasi ay beeniyeen oy la noqotay inaan waxba markaasi waxa weeye rusushaan usoo soconin, Ilaahay markaas wuxuu koriyey intii marka Alla uu doonaayo mu'miniinta aheeday. Intii kalena Alla wuxuu dhahay walaa yuraddu la celin maayo ba'sunaa cadaabkaynow dha Ilaahay canilqoomi qoonka laga celin maayo almujrimiina oo kaafiriinta ah. Mujrimiinta cadaabka Ilaahay laga celin maayo. Markasta waxay filanayaan cadaab Ilaahay bay filanayaan mujrimiintu. Lawallaahi qad xaqeeqee kaana waxaa ahaadow dha Ilaahay fii qasasihim rususha qisooyinkooda cibratun cibro ayaa ahaatay, wax lagu cibro qaato yay u ahaata laakiin liulil albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ahowdha Ilaahay. Rususha Ilaahay oo laga soo warramay oo haddaan waxaa weeye Nebiyullaahi Yuusuf qisadiisa ay noogu dambaysay iyo rusushii aynu ku soo mari jirnay ee qisastooda suuradihii aynu ka soo baxnay sida suuratu Huud oo kaleentood, waxaa ku sugan ou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala qisooyin cibrooyin ayaa ku sugan, waxyaabo lagu cibro qaato oo wax lagu ogaado ayaa ku sugan. Alla marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala laqad xaqeeqaha kaana waxaa ahaaday fii qasasihim rususha qisooyinkooda cibratunow Ilaahay, wax lagu cibro qaato oo lagu aragti qaato, laakiin yay u ahaatay liulil albaabi ow Ilaahay caqliga ku saaxiib, dadka cuquusha saliimkaa iska leh oo quluubta wanaagsan iska leh, dadkaas ayaa ku cibro qaadanaya oo fikiraaya kuna waana qaadanaya. Maxaa yeele Ilaahay hadda wuxuu ku khasisay ulul albaab ayuu ku khasisay. Waxaan caqli saliima aan lahaynin waxba ku cibro qaadan maayaan. Maa kaana ma uusan ahayn ow Ilaahay qur-aankaanu xadiisan xadiis ma uusan ahayn war oo yuftaraa la abuuranaayo. Ilaan mushrikiintaa waxay yidhaahdeen ikhtalaqa alqur'aana Muxamedun ay dhaheen, qur-aankan Muxamed ayaa abuurtay, isagaasa samaystay, wax noocaasa weeye. Taasaa hadda marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku radinayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maa kaana ma uusan ahaanin qur-aankaanu xadiisan xadiis ma uusan ahaanin sheeko, xadiiskaasoo yuftaraa la abuuranaayo, shay markaasi been abuura qur-aanku ma aha. Wax allaala wuxuu qur-aankaasu ka warramaayo waa shay min Allaahi subxaanahu wa tacaala ka yimiday. Walaakin kalkeeda ayuu dhah Ilaahay wuxuu ahaaday qur-aanku tasdiiqa aladii kii mid u rumaynaaya bayna yaday hortiisa ahaaday, wixii kutubahay oo ka horreeyey sida Towreed iyo Injiil iyo Zabuur ayuu u rumaynayaa. Walaakin kalkeeda wuxuu ahaaday qur-aanku tasdiiqa aladii kii mid u rumaynaaya bayna yaday hortiisa ahaaday, wa tafsiila kulli shayin shay la arka kulligiis mid caddaynaya ayuu ahaaday qur-aanku, wax kasta oo diinta loogu baahan yahay. Wa tafsiila kulli shayin shay la arka kulligiis mid caddaynaya weeye. Waxaa weeye kulli shayin macnaha yuxtaaju ilayhi fi diin, wax kastoo diinta loogu baahan yahay ayuu qur-aanku caddaynayaa. Wahudan hanuun weeyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana qur-aanku waa hanuun oo baadida ayaa looga hanuunayaa, oo qofkii qur-aankaas barta oo dhegaysta baadida ayuu ka hanuunayaa. Waraxmatu naxariis weeyow dhah Ilaahay, waraxmatan ayaan dhihi lahay naxariis weeye, waraxmatan naxariis waaye qur-aanku. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmad weeye, waa qur-aan markaasi incaam iyo ixsaan ah weeye. Marka haddee qur-aanka Ilaahay waxau dhahay wa tafsiila kulli shayin wahudan waraxmatan ow dha Ilaahay, shay walba ayuu caddaynayaa, hanuun waaye oo baayida ayaa looga hanuunayaa, raxmad waaye yow u yahay marka intaas liqoomin qoon ayuu u yahay dha Ilaahay, qoonkaas oo yu'mina rumaynaayo. Wixii markaasi qur-aanku yahay oo khayr ah dadka mu'miniinta ah ayuu u yahay sidaas, laakiin dadaan rumaynaynin hanuunna uma ahan, raxmadna qur-aanku uma ahan. Wahudan hanuun waayow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waraxmatan naxariis waaye liqoomin qoom ayuu hanuun iyo raxmad u yahay, qoonkaasoo yu'minuuna rumaynaayo. Waxaa dikriga loogu khasisay dadka mu'miniinta ayagaa ku intifaacaya qur-aanka, cid kalese ku intifaaci mayso. Maadaama ayagu ay ku intifaacayaan ayaa dadka kaleentoodaa laga reebay. Marka qofka qur-aankaasu hanuun iyo raxmad uu u yahay waa qofka markaas ku intifaacaya oo ku nacfinaya, cid kaleentood markaasi qur-aanku nacfi uma laha. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii 12aad oo suuratu Yuusuf. Waxaana gelaynaa haddii alla yidhaahdo suuraddii 13aad oo la yidhaahdo suuratu Racdi ayaanu gelaynaa. Hase yeeshee hadda waxaa weeye casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.